إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، من باب قول الله تعالى: واتخذ الله إبراهيم خليلا، إلى أن وصلنا حديث رقم 3353. عبيد الله قال: حدثني سعيد بن أبي سعيد، سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قيل: يا رسول الله، من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم. فقال: ليس عن هذا نسألك. قال: فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فعن معادن العرب تسألون؟ خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. عبيد الله هو ابن عمر ابن حفص ابن عاصم بن عمر بن الخطاب العمري، من أولاد عمر بن الخطاب. عبيد الله ابن عمر ابن حفص ابن عاصم ابن عمر بن الخطاب العمري رحمه الله. قال: حدثني سعيد بن أبي سعيد، سعيد ابن أبي سعيد عن أبيه كيسان المقبري، laba isdhashay oo cilmigii iyo xadiidkii kala warinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qiila: yaa rasuula Allah. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, nebiga waxaa loo yidhi: man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan, ay cinda Allah, alla agtiisa dadka yaa ugu karaamo badan? Markaabuu nebigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalama, qaala: atqaahum, kooda ugu taqwada badan. Aayaddii buu waafaqsan yahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahaanin, can haada, kaa xaggiisa, nas'aluka, kuwa ku weydiinayo, saa ma aha waa su'aashayadu, taa waa ognahay cala alidlaaq, akramu nnaasi cinda Allaahi huwa atqaahum. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: fa Yuusufu nebiyullah, Yuusuf weeye oo Nebiyullaahi ah, ibnu nebiyillaahi ah, ibni nebiyillaahi ah, ibni khaliilillaahi ah. Yuusuf waa nebi, aabbihii Yacquubna waa nebi, Yacquub aabbihii oo Isxaaqana waa nebi.
Isxaaq aabbihii iyo Yacquub awowgiisuna waa Khaliilullaahi Ibraahiim. Qof sharaf ku gaadhayo, sharafu alaabaa iyo wa karamu lusuul, qof ku gaadhayaahi ma jiro. Qaaluu, haddana waxay yidhahdeen: laysa can haada nas'aluk, laysa ma ahaanin, can haada kaa xaggiisa, nas'aluka midkaan ku weydiinayno. Markaabuu nabigu ujeeddadooda fahmay. Faqaala, wuxuu yidhi: facan macaadini alcarab tas'aluun, ma carab iyo usuusheeda miyaad wax iga weydiinaysaan? Khiyaaruhum, kuwooda ugu akhyaarsan, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, khiyaaruhum weeye kuwa ugu khiyaarsan, filislaami, islaamka dhexdiisa, idaa faqihuu, ay idaa faqihuu lislaama, islaamka hadday fahmaan ay cilmi yeeshaan. Macaadin alcarab, macaadinta waxaa la yidhaahdaa waxyaalahan jawaahirtaahe ee dhulka ku dhex jira. Dahab bay leeyihiin, fiday leeyihiin, macaadin kaley leeyihiin, axjaar la yidhaahdo axjaar kariima bay leeyihiin. Marka iyaguna kala qaymo badan. Dhulka naftiisa qaarkii dahabka laga qodayahay waa ka qiimo badan yahay ama waa ka jawdo fiican yahay qaybaha kale. Sida macaadintu dhulka u kala jawdo badan tahay baa dadkuna yahay, ilaa dadku dhulkay ka yimaadeen, dhulkaa laga abuuray, maaragtaa, saasay u kala sharaf badan yihiin. Marka dad waxaa jira yacnii ayaga iyo asalkoodaba sharaf leh, siday uga fogaanayaan waxyaalaha sharafta dhima oo masaawi ul akhlaaqa ah ama hooseeya, sifaadka hooseeya, hadday karam iyo deeq tahay, hadday caqli iyo hadal wanaag tahay, hadday raganimo tahay. Yani dadku kala waa kala wanaagsan yahay. Dadkii usuushiis iyo aabbaho aabbayaalkoodii dad akhyaara ahaayeenna, ubadkuna waxbay ka dhaxlaan sifaadkaas. Marka islaamku markuu yimaado, qofku islaamkii qaatana, islaamkiibuu ka bartaa wanaaggiiyo wanaaggiiyo wanaag lagu daruu noqdaa. Marka waliajli dalika sharafka midna waa sharafu nasab, midna waa sharafu alcilmi iyo taqwada. Sharafu nasab waa midka uu nabigu yidhi: Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibni nabiyillaah ibni khaliilillaah ibni nabiyillaah ibni nabiyillaah ibni khaliilillaah. Isaguna waa nebi. Marka waxaa weeyaan waa sharafu alaabaa iyo karamu lusuul, usuusha karaamo ah. Waxaa jiri jirtay qisas laga sheego nin carab ahaayoo la dhihi jiray Xaatim Ataa'i, oo aad u deeq badnaa, aad buu u deeq badnaayo. Markii deeq la sheegayo ninkaas baa lagu halqabsadaa. Marka meel wuxuu deganaan jiray hadda uun Sacuudi Carabiya ku taallo koonfurteeda, meel mandiqadaas mandiqada Baaxa la yidhaahdo. Wiil ardaya oo mandiqada ka yimid oon jaamacadda isla dhigan jiraan su'aal weydiiyey: karamkii Xaatimu Taa'i laga sheegi jiray mandiqada hadda wax ma uga baaqi yihiin? Haah buu igu yidhi. Caadadooda waxaa weeyaan qof martiyihii hadduu u yimaado waa in loo qalaa. Loog baa la dhihi jiray xagga yaga, waa in loo loogaaye neef loo qalaa. Kiiyoo qalanoo hilibkiisu yaallo marti kale hadduu yimaado, ceeb waxaa ah inuu neefkii ninkii markii hore loo qalay in lala sugo, wax laga siiyo, neef kale loo qalayaa wuyi. Weli waxbaa ka dambeeya karamkii, weli waxbaa uga dambeeya. Marka waa la kala dhaxlaa, laakiin waxaa ka sii sarreeya sharafka islaamka, iimaankii, camalkii saalixa ahaa, cilmigii, fiqigii, xigmaddii, taqwadii, kaabaan la gaadhayn.
Waa midka loo hormariyey, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nacam. Marka xadiidka wuxuu u soo arooriyey lafdiga ah Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaah, wa khaliilullaahi huwa nabiyullaahi Ibraahiim. Baabkan ku jirnaahina Ibraahiim buu u gooni yahay, u caqidan yahay. Marka waa inuu Ibraahiim un nas kastoo la sheego waa inuu meel oon ka soo galaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Abu Rajaa qaala xadaثana Samuratu qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama ataani alleylata aatiyaani faataynaa calaa rajulin tawiil laa akaadu araa ra'sahu tuulan wainahu Ibraahim sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan aad buu u soo gaabiyey, laakiin xadiidku waa dheeraa, waa noo soo hormaray isagoo intaan ka dheer, laakiin weli ay nuqsaani ku jirto. Marka qisadu waxay ahayd qiso nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ru'yo ku arkay. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Caado waxa u ahayd salaadda subax markii la tukado, sida badan ru'yada waxaa la arkaa hamiinkii markii la jiifsado, walaa siyamaa qofku hadduu yahay qof ahlu taacaa hadduu yahay. Marka wuxuu weydiin jiray saxaabada qof ru'yo xala arkay inuu jiro, hadday u sheegaan waa u fasiri jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subax subaxyada ka midaba marka nebigu yidhi anaa ru'yo arkay xalay, laba nin baa ii yimaadeen, waa i wadeenoo waxay yidhahdeen buu yidhi nakeen, waa israacnay. Labada nin waa laba malag. Waxaan u nimid buu yidhi nin jiifa. Yacni tartiibka inaan khalda waa suuragal, laakiin bal wixii nabigu arko aayadaha ahaa, waxyaalahu nabigu arkay waxaa ka mid ahaa hamiinkaa la tusay nin jiifa oo nin kale dhagax weyn madaxa uga dhufanayo, madaxii baa burburaya, baaba'aya, dhagii baa xaggaa u dilaandiloobaya, dhagaxuu doonanaya, intuu maqan yahaa madaxii raysanaya, haddana wuu ku dhufanayaa, saa unbuu ku wadi. Waa arrin naxdin badan. Waxaan idhi buu yidhi arrintaani maxay tahay? Waxaa la yidhi bay nabad nabad. Mid kalan u nimidoo jiifa, sida qadaadqadaada u jiifa, oo nin uu la dul taagan yahay mididan qaroofayda la yidhaahdee beeralaydu cawska ku jaraan, afkuu ka gelinayaa, daankuu jeexi ilaa jeegada, sankuu ka gelinayaa, haddana halkaabuu geynayaa jeegada damba, ishuu ka gelinayaa, waa jeexayaa ilaa jeegada dambe uu gaaraya, dhinaca kale u wareegayaa, sidii oo kale uu ku samaynayaa, intuu dhinacan kala qalayaa dhinacaani raysanaya, saasuu ku wadaa. Kanina muxuu ahaa? Maye nabad baa la yidhi. Waxyaalihuu nabigu arkay waxaa ka mid ahaa dad qaawanoo rag iyo haweenba ah oo tiinaar ku jira, tiinaarkan kimista iyo lagu dubo iyo khubsiga lagu dubo, haaliban salkana waa u ballaaran yahay, afkana waa u yar yahay, kaas bay ku jiraan. Dab baa hoos uga shidan, dabku mar buu soo kacayaa holiciisu, markaabay qaylinayaanay kor soo baxayaan, mana bixi karaan, cadaabkaasay ku jiraan. Warka kuwanina maxay ahaayeen? Inawad baa la yidhi. Waa soconnay buy. Waxaan u nimid buu yidhi nin webi dhiiga ku dabaalanaya, webi dhiig ah buu ku dhex jiraa oo ku dhex dabaalanaya, hal meelahoo laga baxa buu leeyahay, meeshaa laga baxaana nin baa fadhiya webiga daantiisa, dhagax badan buu soo urursaday oo halkan u yaalla. Ninku waa dabaalan, waa dabaalan, waa dabaalan, meeluu ka baxo weynaya, wuxuu maagaya meeshaa ka bax. Markuu u soo dhowaado afka kala qaadaya, dhagax buu inta qaato afka ugu ridi, haddana gadaal buu u noqonaya, saabaa lagu wadi. Kanina muxuu ahaa? Oo calool weyn weliba. Kanina muxuu ahaa?
Ina wad baa la yidhi. Waxaanu nimid buu yidhi nin aad u dheer oo beer aad u qurux badan ku jira oo ilmo badan iyo carruur badani la joogaan, nin aan madaxiisaba la arki karin, aad u dheer. Ninkaanina muxuu ahaa iyo carruurtaani? Nabad baa la yidhi. Waxaan soo galnay buu yidhi magaalo dahab iyo fido ka dhisan, webina dhex maro. Magaaladeen galna wuu yidhi. Magaaladii markaan galnay dad baa naga hor yimid kala baran, oo barna uu foolxumo badan yahay, barna uu qurux badan yahay. Qofkiiba kala baran. Barkii waxaa weeyaan waxaad aragta waxa ugu qurxoon weeye, barka kalena waxaad aragta waxa ugu foolxun weeye. Labadii ninoo ila socotay ayaa waxay ku yidhaahdeen buu yidhi dadkii webigaa ku soo mayrta. Webigii bay tageen, waa ku soo mayrteen, iyadoo foolxumadii ka tagtay oo aad u qurux badan bay nagu soo noqdeen buu yidhi. Waxaa la itusay buu yidhi qasri halkaa samada kore ku yaalla oo daruur moodaysid. Markaasaa waxaa la yidhi buu yidhi, qasrigaa ma u jeeddaa? Haah baan idhi buu yidhi. Waa qasrigaagii aad jannada ku lahaydaa la yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, Allaha idiin naxariistee idaaya aan iska gala qasrigayge. Waxaa la yidhi maya, hadda maya, laakiin waad geli doontaa. Markaasaan idhi buu yidhi, caawo dhan wixii aan arkaynay oo cajaa'ibta ahaa iiga warrama. Marka ninkii la qalayay waxay ku fasireen been buu sheegay, beentiisiibaa aafaaqda kala gaartay. Cuquubadiisu waa saas. Ninkan madaxa laga garaacayana waa nin salaadihii ka seexday, qur'aankiina dayacay. Ninkan badda ku dabaalanaya webiga dhiiggaah waa kan ribada cuna. Kuwan tiinaarka ku jiray waa zaanigiinta iyo zaaniyaadka. Ninka dhirirka badnaa ood madaxiisa arki weysay waa Nebiyullaahi Ibraahiim. Awlaadda tirada badanee la joogtayna waa awlaadulmuslimiin oo ayagoo siqaarah geeriyooday, yar yar oo sibyaana. Dadka kala barnaa waa dad isku dhex daray camal saalixa iyo camal sayi'a, laakiin Ilaahay baa u naxariisto u dhaafay. Marka xadiidkii qayb ka mida weeye intaan buu markaa ka soo qaaday Aburajaa Camraan Alcataarudi qaala xadaanaa Samurata ibnu Jundub, waa saxaabi, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ataani alleyla, xala waxaa ii yimi hurdadii, ambiyada ru'yadooduna waa waxyi. Aatiyaani, lababaa ii yimaadeen, waa laba malag, waxay kala ahaayeen baa la yidhahdaa Jibriil iyo Mikaa'iil. Fa aataynaa, waa i wadeen, marka waa la soo gaabiyey. Fa aataynaa, waxaannu u nimi, calaa rajulin, nin, tawiilin, aad u dheer, laa akaadu, aanan sigaynin oonan u dhowaanaynin, araa ra'sahu, inaan madaxiisa arko, tuulan liajli tuul, suu u dheer yahay. Waxayna ugu jawaabeen: wa innahu, isagu, Ibraahiim, ay Ibraahiim Alkhaliil weeye, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Ibnu Cawnin can Mujaahidin annahu samica bna Cabbaas radia allahu canhuma wadakaruu lahu dajaala bayna caynayhi maktuubun kaafir aw kafara, qaala lam asmachu, walakin qaala ama Ibraahiimu faanduruu ilaa saaxibikum, wa ama Muusa fajacdun Aadamu calaa jamalin axmara makhtuum bikhulbatin kaannii anduru ilayhi in xadara fi lwaadi. Ibnu Cawn, Cabdullaahi bnu Cawn, Can Mujaahidin wa huwa ibnu Jabr, kaana imaaman bitafsiir, annahu samica ibna Cabbaas, imaaman fi altafsiir, wa fi alxadiidi ayضa annahu samica ibna Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas buu maqlay radia allaahu canhuma, oo qaala yidhi, xadiis dheer buu ahaa. Xadiidka waxaa ka mid ahaa inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas yidhi: wadakaruu lahu dajaala. Xadiidka waxaa ku jiroo nabigu sheegay addajaal. Nacam, dajaal buu sheegay nabigu. Bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku yaalla maktuubun kaafir. Maya, wadakaruuda waa dadkii la joogay, taabiciintii iyo ardadiisii ayaa waxay u sheegeen Cabdillaahi bni Cabbaas dajaal inay maqleen bayna caynayhi maktuubun kaafir, labada indhood dhexdooda waxaa uga qoran kaafir aw kafara baa uga qoran. Qaala, markaasuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas: lam asmachu, yacni lam asmachu ana min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, anigu nabiga taa kama maqal, laakiin axaadiid kale uu ku soo arooray. Walaakinahu buu yidhi, qaala, nabigu wuxuu yidhi, waxyaalihii la tusiyey waxaa ka mid ahaa oo aayaadka ahaa, ima leylata alisraa waalmicraaj wa ima fi alru'ya fi اnnowm, miday noqotaba, wa ima yaqdatan axyaanan. Aayadihii nabiga la tusiyey waxaa ka mid ahaa oo nabigu sheegay, qaala, inuu nebigu yidhi: amaa Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim oo nabigu arkay shakligiisiiyo cidduu u ekaa, fanduruu, eega, ilaa saaxibikum, saaxibkiinan, yacni yuriidu nabiyu sala allahu alay wasalam nafsahu, yacni wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim shakligiisu kaana yushbihu shakla annabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Wa ama Muusa, Nabiyullaahi Muusa, fajacdun, ay fakaana jacdun. Jacdiga waxaa la yidhaahdaa qofka jirkiisu isku jiroon kala bilqanayn, qofka jirkiisu isku jiro oo xoogga leh, saa un buu ahaa. Aadamu buu ahaa, yacni asmar samraa, yacni midabka maariinka annagu aan dhahno. Calaa jamalin, jamal buu saarnaa, axmara ee guduudan, makhtuumin, keenaysan. Keenada waa la yaqaana, sooma? Xariga hoggaanka ahee gela lagu wado. Bikhulba, khulbadu waa maydhaxda geedahee xargaha laga sameeyo. Marka ama bahal liif carabadu taqaano, bahalkan muxuu ahaa, xaskul baan annagu dhahnaa, xarig ka samaysan ayay hashu ku hoggaansanayd. Anduru ilayh, waan arkayey, inxadara fi lwaadi, isagoo meel dalcadahoo kore ka soo daadegaya ee waadiga hoose u soo daadegaya. Fii bacdi ariwaayaat oo talbiyaysanaya, labayk allaahuma labayk leh, kaannahu muttajih ilaa adaa'i nusuk, ilaa Makka liadaa'i nusuk. Nacam. Marka xadiidkanna Ibraahim baa ku jira iyo weliba sifadiisii. Kii ka horreeyey min sifaatihi waxaa ka mid ah annahu tawiil. Ama xadiidkan min xaythu shakli, shaklu nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo shaklu Ibraahim mutashaabihaani, waa isshabbaheen, liannahu waa inan iyo aabbihii, soo ma? Waa isdhaleen. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: ikhtatana Ibraahiimu calayhi asalaam wa huwa ibnu 80 sana bilqaduum. Alacraj huwa Cabdiraxmaan bnu Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama, Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ikhtatana, wuu isguday, Ibraahiimu calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ibraahiim, wa huwa walxaal huwa ibnu 80 sana, 80 jir isagoo ah buu isguday. Nacam, lacalahu markaabaa loo sharciyeeyaa laga yaabaa, wallahu aclam. Laakiin sida nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, khitaanku waa fitra min fitari alislaam. Bilqaduumi buu isku guday. Kelimadan marka alqaduum, ayadoo shadda leh alqaduum iyo iyadoo aan lahaynoo bilqaduumi la yidhaahdo, labadaba waa soo aroortay, iyadoo mushadad ah iyo iyadoo mukhafaf ah labadaba. Iyadoo mukhafaf ah waa ta aakhirulxadiidka ah, bilqaduumi. Marka laba macnoba waa baa loola jeedaa midkood: imaa inay tahay ismu mawdic wa imaa inay tahay ismu aalah. Waa labadaa mid weey. Hadday mushadad tahay, waxaa loo badinayaa ismu mawdic inay tahay, oo mawdicaasu waa mawdicee? Waa mawdicii iyo meeshuu isku guday. Qola waxay leeyihiin waa qaryo dhulkaa Shaam ku taalla. Qolo waxay leeyihiin maye, waa jabal Madiine ku yaalla. Qolo kale waxay leeyihiin maye, waa jabal bibilaadi Daws, dhulkii Abu Hurayra qabiilkiisu ay degganaayeen. Intaba la sheeg, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada. Aalada markii la yidhaahdo, oo weliba marka la fududeeyo bilqaduumi la yidhaahdo, waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa aalatu najaar, ninka najaarka ee geedaha qora, ya geedaha qora, aaladaha uu isticmaalo ninka saanica, aalad on ka mida weeye. Waliajli dalika waxaan xusuustaa anoo carruur ah, macallin adeerkay ahoo saanicna ahaa, runtii nin Qur'aanka yaqaana, caalimana ahaa, bahal yaroo midi yarahoo midiyaha kale ka yar oo qori la qoray uu gal u yahay oo xiirto ah, ilmahana waa ku xiidhi jiray waana ku gudi jiray. Marka mandiil baa la dhihi jiray, ma aqaano luqada in la yaqaano, ya mudiil xirmo. Waxna waa lagu xiiri jiray, wax waa ku qori jiray, ilmaha waa ku gudi jiray. Qofkii maaragtay muxuu ahaa dee ama fin iyo waram iyo ka soo bax iyo ka soo baxaan ama geed ku jira waa ku dilaaci jiray. Ya haa, geela waa lagu ragaadi jiray. Waxyaalaban badan baa marka way qaba jirtay. Marka waa aaladdii marka uu isku guday bay noqonaysaa. Intaba marka waa la yidhi. Nacam. Ama yani khitaanku isagu waa min fitar alislaam buu ka mid yahay, islaamka fitrooyinkiisa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha ayuu ka mid yahay. Nacam. Idan khitaanku min fitrati alislaamna waa yahay, min fitrati nabiyillahi Ibraahimna waa yahay, min sunnati nabiyillahi Ibraahim. Muxamed can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: lam yakdib Ibraahiimu ila halaatha. Muxamedkani waa Muxamed Ibnu Siriin raximah allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: lam yakdib, ma been sheegin, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim, ilaa halaaan, ay halaaa kadibaat, saddex jeer un. Ayaduna kadib ma ahayn, ayaduna kadib ma ahayn, waa sarbeeb bay ahayd. Sarbeebtu sida badan adoon been sheegin baa maqsuudka qofku si kale u fahmahayaa, soo ma aragti? Tusaale haddaan soo qaado, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar markay hijroodeen oo Maka ka hijroodeen oo Madiine ay u socdaan, nimankii Quraysheedna ay dul dhigeen Madax furasho qofkii soo sheega, waa sida hadda Maraykanku isticmaaloo kale. Nimankaa qofkii sheega intaa malyan unbaa madaxiisu saarantaha baa lagu leeyahay. 100 geela bay madaxa Abubakar iyo madaxa Cumarba, ninka la yidhaahdo, iyo nabigaaba dhigeen, dul dhigeen. Marka way socdeen, waa ka nabad galeen. Marka Abubakar waa la yaqaanay oo dadku way wada yaqaaneen, qabaa'ilka meeshaa degoon oo dhan Abubakar waa la yaqaanay, nabigase lama aqoon. Marka qoladii oon ka hor timaadaaba markay oon arkaan Abubakar inuu yahay weydiiyaan oo waxay yidhaahdeen, ninkan kula socdaahina waayo? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, haadin yahdiinii ila ariiq. Run buu sheegay, laakiin ayagu si kaley u qaateen, nin waddada tusaya bay u qaateen. Isaguna muxuu ula jeedaa? Hidaayadii xaqiiqada ahayd buu u jeedaa, haadin yahdiinii ila ariiq. Markaas waa la iska maaragtay muxuu ahaa. Marka waa kelimaad saas oo kaleeta, waa kelimad sarbeeba, xaqiiqaduna ay run tahay, soo ma? Laakiin dadku fahamkoodii ayay si kale u qaateen. Kelimadanna waxaa loo keenay xadiidkii dheeraayee shafaacada ee kol na soo maray, mar dhow na soo maray, isagoo intaa ka kaamilnimo badanina waa jiraa. Isagoo intaa ka kaamilnimo badan ayaa waxaa jirtay Nebiyullaahi Ibraahim markii loo yimaado wuu cudur daaranayaa, wuxuuna ku cudur daaranayaa inuu saddex jeer been sheegay. Tii baa markaa nabigu ka hadlaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka ka dambeeyahina waa isla xadiidka Muxamed ibn abi Muxamedun wa huwa Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Laakiin kan hore iyo kan dambe waxay ku kala duwan yihiin labada ka warinaysa. Xadiidka horena Muxamed ninka ka warinayaahi hayr aladii yarwi can Muxameda fi lxadiidi athaani, intaa un bay ku kala duwan yihiin. Marka Muxamedun can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, ay qaala الnabiyu, qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam, lam yakdib Ibraahiimu calayhi asalaam ilaa halaatha kadabaat, saddex beenood mooyee been kale ma sheegin. Hintayni, laba ka mid, hintayni minhunna, laba saddexdooda ka mida, fii daati illaahi bay ahayd caza wajalla, ay liajli illaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo wax xadi ah uu ku leeyahay aynan jirinin, Ilaahay darti bay ahayd. Midda hore fii daati illaahi caza wajalla qowluhu tacaala weeye, inii saqiim. Fanadara nadratan fi nnujuum faqaala inii saqiim. Arrintu maxay ahayd? Qoomkiisu qowm mushrikiina bay ahaayeen oo asnaam caabuda. Bayd marka waxaa jira la yidhaahdo Baytul Asnaam. Ciid bay lahaayeen. Ummaduhu ciida waa leeyihiin, laakiin ciidahoodu waa ciido baatila. Ciid bay lahaayeen. Cuntadii iyo wixii bay intay asnaamtii u keeneen inay yidhahdeen waa noo barakaynaysaa, baa cayaar la aaday. Dadkii o dhanaa wada baxay. Isaguna wuxuu doonayaa fursad uu ku jejebiyo asnaamta inuu fiirsado. Ayaguna xidigahay fiiri jireen. Kor buu eegay, xidigahuu eegay, markaasuu yidhi innii saqiim, haddaan baxo waan jiranahay, waan jiranayaa, innii saqiim. Run bay moodeenoo waa ka tageen. Intay maqnaayeenoo inta u soo galay isagoo faaskiisii wata, cuntadiina ay agtaalloo yidhi alaa ta'kuluun, cuntada maad cuntaan? Se waxaad la yaba ma leh, maa lakum laa tandiquun, maxaydnaan u hadlayn? Xujaduu raba inuu ku ogo. Dhinac buu inta kala maray buu jejebiyey kulligood. Markaasuu kii ugu weynaa oo ayagu ay dee u ictiqaadsanaayeen buu keliya u reebay, baalkii uu ku jejebiyena garabka u saaray, waana isaga tegey. Marka lafdigaa ah innii saqiim, culammadu waxay leeyihiin wuxuu u jeeday innahu saqiimu alqalbi, qalbiguu ka xanuunsanayaa. Limaada? Liannahum yacbuduuna hayra allahi tabaaraka wa tacaala. Yacni ila qofka mu'minka ahi wixii Ilaahay gaf ku ah waa ka xanuunsadaa, sooma?
Taa buu u jeeday. Ayaguna maxay u qaateen? Jiradii caadiga ahayd ay u qaateen. Maqsuudkiisuna waa maxay? Inuu ayaga xujada ku ogo asnaamta burburiyay ahayd. Taasi waa mid. Midda labaad, qowluhu bal facalahu kabiiruhum haada. Markay soo noqdeen oo dee asnaamtii oo burbursan ay u yimaadeen oo la isku walaacay, ayaa mid sheego wuxuu yidhi, wiil dhallinyaraahoo Ibraahim la yidhaahdoo sheegsheegaya baan maqlay. Waa u yimaadeenoo maadiga ilaahyadayadii sidaan ku falay baa layidhi. Wuxuu ugu jawaabay bal facalahu kabiiruhum haada, midkoodaan ugu weynoo faaskii garabka u suran yahay kaan baa sida yeelay ee weydiiya hadday hadlayaan. Xujaduu rabaa marka inuu ku ogo. Fii suurati alambiyaa qisada waa qisa macruufa, bal facalahu kabiiruhum haada. Marka dee kani waxba ma yeelin, waa sanam, waa og yahay maaragtay muxuu ahaa, waa og yihiin ayaguba, ee wuxuu rabaa xujada inuu ku oogo. Taasina waa mid. Midda saddexaad, wa qaala bayna huwa daata yowmin wasaaratu id ataa calaa jabbaarin min aljabaabira. Yacni Nebiyullaahi Ibraahim qowmkiisii zawjadiisii baa ka rumaysay, waa Ummu Isxaaq baa ka rumaysay, magaceedana waxaa la dhihi jiray Saara, ayadaa ka rumaysay bas. Markay dabka ku rideen waa hijrooday. Qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin, waa ka tegey. Hijradii isagoo ku jira ayuu qaryo soo maray. Qaryada waxaa xukuma nin jabbaar ah, kaafirahoo daalimahoo jabbaar ah. Hadda nin kastoo jabbaarihii wuxuu leeyahay jawaasiis iyo balaaye. Saarana aad bay u qurux badnayd. Ta la ordoo loo sheegaa la yidhi nin naag aad u qurux badan oo adiga mooye cid kale baan u habboonayn wata baa magaalada soo galay, ha la iigu yeeruu yidhi. Marka waa loogu yeeray, Ibraahim baa loogu yeeray. Marka waa kana marka qisadii. Midda saddexaadii waa maxay? Nacam, wa qaala bayna huwa daata yowmin, maalintoo wasaaratu iyo zawjadiisii Saara ay socdaan oy qaryo soo galeen, id ataa calaa jabbaarin min aljabaabira, nin jabbaar ah oo jabaabirada daalimiinta ee kufaarta ka mida, faajiriinta ah, bay qaryadii soo galeen. Faqiila lahu, jabbaarkiibaa waxaa loo yidhi, inna haahunaa, halkan qaryadaada waxaa ahaaday rajulan nin macahu imra'a, imra'a buu wataa, haweenay buu wataa, min axsani annaasi ah, yacni xagga jamaalka dadka midda ugu quruxda badana. Fa arsala ilayhi, marka jabbaarkii baa u farriin diray Ibraahiim ba wuxuu yidhi ha ii yimaado. Fa sa'alahu canha, wuxuu weydiiyey naagta kula socotahay maxay kuu tahay? Faqaala wuxuu yidhi, man haadihi, yacni Saara u jeedaa, haweenaydan kula socotaahi waayo, maxay kuu tahay? Qaala wuxuu ku jawaabay Ibraahim, ukhtii, waa walaashay. Hadduu odhan lahaa zawjkeedii baan ahay, dee naag zawjkeedii joogo xalaal uma noqonayso, qoortuu ka jaraya, waa dilayaa ama xabsi buu gelinayaa. Marka markuu yidhahdo walaalkeed baan ahay, akhaf inuu yidhaahdo zawjkeedii baan ahay. Sidaa darteed qaacida waxaa jirta la yidhaahdo akhafu dararayn, laba darar midkii fududaa la qaataa. Labaduba waa darar, laakiin qatligiisa ayaa sii xoog badan, soo ma? Saas buu ku yidhi. Fa qaala markaasuu yidhi, markuu yidhi walaashay weeye, waa soo daayey Nebiyullaahi Ibraahim. Ayada ha la ii keenuu yidhi. Marka ayada ha la ii keeno.
Nabiyullaahi Ibraahim markuu soo laabtay, fa ataa Saara, Saara u yimid. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Saara, laysa calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa ma ahaanin, dhulkan aan joogno, mu'minun, qof Ilaahay rumaysan, hayrii wahayriki, labada yada cidaan ahayn oo Ilaahay rumaysani ma jiro. Dee iimaankana waa lagu walaaloobaa, soo ma? Marka walaaltinimaduu Nabiyullahi Ibraahim sheegaya waa tee? Waa ukhuwat lislaam, ukhuwat liimaan. Wa ina haada, buu yidhi, ninkan jabbaarkaahina sa'alanii, waa i weydiiyey calaaqada anigii adiga naga dhaxaysa. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, annaki adigu ukhtii inaad tahay. Ukhuwadaan sheegayayna waa ukhuwat liimaan. Falaa tukadibiinii, hay beenin bardo, adigana waa ku weydiin doonaa. Marka haddaad tidhahdo waa zawjkaygii, marka anigiiba waxaa noqonayaa beenlow, markaana cuquubow halisu yahay. Sidaa buu ku yidhi. Intaa markuu u sheegay ayaa haddana farriin kale ka daba timid oo la leeyahay ha la keeno. Fa arsala, jabbaarkiibaa u diray, farriin u diray, ilayha ay ilaa Saara. Saaruu yidhi ha la ii keeno. Fii bacdi ariwaayaat, markaa ay Saara tagtay oo la waday, Nebiyullaahi Ibraahim salaad buu galay. Ile qofka mu'minkaahi markay shidda ku timaaddo xaggee buu aadaa? Rabbigiisa. Salaad buu galay iyo ducaa, waana duco badnaa Nabiyullahi Ibraahim. Saara nafteedu markii loo geeyey waa weysaysatay, waa tukatay, iyaduna Ilaahay bay barisay oo weliba waxay tidhi: allaahumma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii ila calaa zawjii falaa tusallit calaya hada alkaafir alfaajir. Ilaahay ow, haddaan ahay mid adiga iyo rasuulkaaga rumeeyey, nafteeda iyo cifadeedana dhowrtay zawjkeeda mooye, Ilaahu kaafirka ha igu sallidi. Ilaahay bay barisay. Rabbi baa tabaaraka wa tacaala markaa ka badbaadiyey. Way tagtay. Markuu arkaba, dee aadna waa u qurux badnayd, markuu indhaha saarayba hadalba ma jiro, ninku muxuu ku ahaa iyo midna ma jiro. Miyirkiiba wa beelayba, gacantuu la aaday, gacantuu ku soo taagabaa gacantii gadaal u roortay, isku dhegtay, uu kala bixin waaye. Ma aragtaa? Saabaa dhacday marka. Nacam. Falama dakhalat, faarsala ilayha, falama dakhalat calayhi, jabbaarkii markay u gashay, dahaba ay araada, wuxuu doonay, yatanaawaluhaa biyadihi, inuu gacanta saaro, soo qabsado. Fa ukhida, gacantii baa la qabtay marka. Fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin ikhtanaqa xataa rakada birijlihi kaannahu masruuc, sidii wax la ceejiyey oo sarac ku dhacay. Waad aragteenoo dadka suuxdimahaya saraca qaba lugahay dhulka ku garaacaan, saabuu noqday, ama gacantii unbaa gadaal u rortay. Sidaasaana xadiidka ka muuqata inay gacanta tahay waxaa la qabtay waa gacanta. Fa qaala, wuxuu yidhi: idci illaaha lii walaa aduruki, Ilaahaaga ii bari inuun sixadaydii iyo gacantaydii caafimaadkeedii ii soo noqoto, waxba ku dhibi maayee. Fadacat illaaha, Ilaahay bay barisay, fa utliqa, gacantiibaa uun loo furay. Gaal iyo faasiq midna ballan ma leh. Nacam. Uma tanaawalaha athaaniya, mar labaaduu gacanta la aaday, fa ukhida milaha aw ashad, sidii oo kalea loo qabtay iyo si ka daran. Markuu arkay arrintu inaynan caadi ahayn, faqaala, wuxuu yidhi: idci illaaha lii walaa aduruki, Ilaahay ii bari, kuma dhibaye.
Fadacat, Ilaahay bay u barisoo, fa utliqa, gacantii baa loo furay. Mar saddexaad iskuma u dayin marka. Fadacaa bacda xajabatihi, xajabadiisii iyo waardiyayaashiisii qaar ka mida buu u yeedhay. Riwaayadaha qaarkoodna kuwii u keenay buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi: innakum lam ta'tuunii biinsaan, insaanba iima aydnaan keenin, innamaa ataytumuunii bishaytaan, shaydaan baad ii keenteen buu yidhi. Ya waaba baqay, isagiyaa baqay. Marka iga wada buu yidhi. Fa akhdamaha Haajar, Haajar oo Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii ahaydna waa siiyey oo addoon ahayd inay u khidmayso, yacni jaariyadanna wado ha kuu khidmaysa buu yidhi. Waa la iska soo daayey. Waase way timid. Fa atathu, Nabiyullaahi Ibraahim bay u timi, wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taagan oo tukanayo, salaad ku jira. Marka salaaddii buu ku jiraa, inta salaaddii uu ka dhammeeyo ma sugi karo, xaaladda inuu ogaado weeye. Fa awma'a biyadihi, gacantiisabuu wuxuu ku ishaaray mahya, ay maa sha'nuki, sidaanoo kale weeye. Ya waa salaada ku jiraa. Mahya, mahya, mahyamna waa jirtaa. Mahya ay maa sha'nuki. Marka qaalad waxay tidhi: radda allaahu kayda alkaafir, kaafirka shartiisii iyo kaydkiisii Ilaahay baa ku celiyey, aw ilfaajiri, faajirkii, fii naxrihi, dhuuntiisa Ilahay ku celiyey, shartiisii Ilaahay baa isagaa ku celiyey. Saas bay ugu jawaabtay. Waana maal, maal buu noqday hadalkaasi ka bacdi, weliba Carabtu isticmaasho. Qof allaale qofkii isku daya shay baatil ah in uu sameeyo oon weli gaadhin ayaa la yidhaahdaa muxuu ahaa, radda allaahu kaydahu, kaydkiisii baa lagu celiyey, ilaa fii naxrihi. Nacam. Wa akhdama Haajara, gabadhaanna waa iisoo khaadimad buu iiga soo dhigo, waa isoo siiyey. Sidaas bay ku tiri. Intaas buu xadiidkii ku egyahay, laakiin markuu xadiidkii sheegay, xadiidkii markii la sheego, xadiidkii dhammaaday, ayaa Abaa Hurayra oo xadiidka raawi ka ahaayo, xadiidka warinaya, nabiga ka warinaya, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: tilka, middaa oo Haajar ah, ummukum, hooyadiin weeye, yaa banii maa'i samaa, biyaha samada ubadkoodiiyow. Carabta u jeedaa, ilaa Carabtu waa iska reer baadiye iska hayeen, xoololey ah, dhulka daaqa leh iyo roobkay ku noolaayeen, soo ma? Markaasaa waxaa loo bixiyey bani maa'i samaa. Marka Carabta u jeedaa waa hooyadiin, ilaa Carab oo dhan iyay ku abtirsataa Nabiyullahi Ismaaciil, soo ma? Nabiyullahi Ismaaciilna yaa hooyo u ah? Haajar baa hooyo u ah. Yaa marka awowayaalkaagii fogaa hooyadoodii waa hooyada adigaba, soo ma? Nacam, sidaa buu ku yidhi. Idan Ibraahim baa ku jira. Saddexdooduba been ma aha, laakiin maadaama mafhuumka laga qaatay uu yahay mafhuum si kale ay wax uga fahmeen bay yuu been u ekaaday ee waa sarbeeb. Nacam. Saciid ibnu Lmusayib can Ummi Shariik radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amara biqatli اlwasaq wa qaala kana yanfukhu cala Ibraahiima calayhi asalaam. Saciid ibnu Lmusayib, taabiciga caalimka ahaa, can Ummi Shariik. Ummi Shariik waa gabar saxaabiyada, magaceeda Ghaziya aw Ghuzayla, Ghaziya aw Ghuzayla Alcaamiriya, niman reer Bani Caamir la yidhahday ka dhalatay, radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama amara, wuxuu amray, biqatli lwasaq. Wasaqu waa xayawaan sida bulaca noociisoo kalea, Laakiin ka duwanoo madax weyn. Ma aragtaa baasha annagu garadax baan kolle xagga iyaga looga yaqaana, saama loo yaqaanaa? Ya garadaxda weeye, garadaxda weeye. In la diluu nabigu amray sala Allahu alayh wasalam. Mid goodaadda la yidhaahdo daatu sum aho dadka hadday qanintaba khatarina waa jirtaa, way isu eg yihiin. Maya, middaana madax weyn. Ha oka waka middaa barabaraha lehee baraska qabta, baraslayda weeye midda la dilayo waay. Taabuu nabigu amray in la dilo. Amara nabigu wuxuu amray biqatli lwasaq. Dadka qaarkood xoogaa waxay ku kaheen middaa yare guryaha iyo ku dhegdhegto oo miskiinta. Maya, taa maaha maqsuudku, taa lama dilaayo, taas waa miskiin weeye. Nacam, middaan ulba lalamaba heli karaba xataa nabar, waa mid balaayo khatar ah. Goodaadada keliya maa, midaan garadaxdan sheegaya, garadaxdan sheegaya. Garadaxda nafteedu mid waxaa jirta buuraha ku jirto waaweyn oo aan u malanay inay iyaduna daatu summa tahay baa jirta, iyaduna oo cooga cagaaran, cagaar ah. Middaan kaleeto duurka ciiddaa joogtaa, ciidday u egta. Almuhim, middaa nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu amray in la dilo, wuxuuna ku cileeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: kaana yanfukhu, wuxuu ahaa mid afuufa dabkii Nabiyullaahi Ibraahim lagu riday bay afuufaysay. Calaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim bay ku afuufaysay. Waa bahal cadowtinimo badan, ayadoo xayawaanka kaloo dhan kulligoodii ay isku dayayeen inay demiyaan dadka dabkii Nabiyullahi Ibraahim lagu gubayey, ayadu isagoo afuufaysay. Saa darteeda waa faasiqa min alfawaasiq, xilli iyo xaramkaba waa lagu dili, kuwa la dilayay bay ku jirtaa. Nacam. Idan xadiidka Ibraahim baa lagu sheegay. Ibraahiimu can Calqama can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: lama nazalat aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaasi markay soo degtay, nacam, qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi, waxaa qulnaa odhanaya waa Cabdullahi bni Mascuud. Nabiga waxaanu nidhi buu yidhi: ayunaa, keeneebaa, laa yadlimu nafsahu, aan naftiisa dulmin? Qaala, markaa buu nabigu yidhi: laysa kamaa taquuluun, sidaad odhanaysaan amaad u fahamteen maaha. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan dhex gelinoon ku barxin, bidulmin, waxaa loo jeedaa ay bishirkin, shirki baa loo jeedaa. Awalam tasmacuu, miyaydnan maqal, ilaa qowli Luqmaana libnihi, Luqmaan al-Xakiim hadalkii uu u yidhi inankiisa markuu waaninayey: yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygiiyow, Rabbi tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa cidna ha la wadaajin. Ina ashirka, shirkigu, la dulmun, wallaahi yo dulmi weeye, cadiimun ee weyn. Dulmigu waa lafdi caam ah oo dunuubtoo dhan ay soo dhex gasho, laakiin dunuubtu waa darajaat. Kufriga ugu sarreeya, qofkuna diinka waa uga baxaya. Kabaa'irtaa ku xigta, kabaa'irta nafteedu akbaru lkabaa'ir iyo kabaa'ir caadiya bay leedahay, soo ma? Waa lafdi caam ah. Marka haddii uu yahay nakira, uu nakira ku yimaado, ism ile weeye, magac waaye. Mararka qaarkood asmaa'du iyadoo nakirana way timaadaa, iyadoo macrifana way timaadaa. Aldulmu haddii la yidhaahdo aliflaam loo yeelo waa macrifa, dulmi keliya haddii la yidhahdana waa nakira. Nakiradu marka hadday dhacdo fii siyaaqi nafyi way camimtaa, cala alcumuumay noqone. Waliajli dalika cumuumkaas bay saxaabada u fahmeen markay nabiga su'aasha weydiiyeen, maxaa yeele nakiray dhacday, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, lam nafyi bay dhacday, sooma? Nafyi waxay dhacday, nacam, nahyi ma nacam, wala nafyi aan yaanan ka noqon.
Marka cumuumkay u fahmeen. Dee qofaan naftiisa dulmin miyaa jira oon wax macaasiya ka dhicin? Marka waaba quusteenba mar haddii la yidhi aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan dulmi ku barxin, kuwaabaa ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Idan qofkii iimaankiisa dulmi dhex galay amni male waayo, sooma? Way baqeen marka. Markaasay su'aashan weydiiyeenay yidhaahdeen: ayunaa lam yadlim nafsahu? Yaa naftiisa dulmin? Markaa buu nabigu yidhi: maya, saad u fahamteen ma. Marka cibaad kanoo kale waxaa la yidhahdaa culummadu markay cumuumka ka hadlayaan, cumuumun calaa muxuu ahaa, caamun calaa cumuumihi iyo caamun makhsuus iyo caamun uriida bihi lkhusuus baa jira. Markii la aado usuusha xaggeeda, markii la aado hadda, marka caamkaani waa caam, lafdigu caam waa yahay, laakiin uriida bihi alkhusuus, shirkiga keliyaha loo jeedaa khaasatan, dulmiga kale looma jeedo. Ayib, marka aayaddan Nebiyullaahi Ibraahim laguma sheegin iyo xadiidkan midna. Axaadiistii aayadaha baabkan ku soo aroortana inuu Ibraahim ku jira bay ahayd, meel fog buu uga jiraa. Aayaddu waxay soo aroortay min suurati Alancaam, waxay soo aroortay xiwaar Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii dhex marayey, soo ma aragtid, oo aad u dheeraa, qiso dheer buu oo Nebiyullahi Ibraahim iyo qowmkiisa lagaga hadlayey. Waxaa ka horreeyey inuu su'aal weydiiyey: ayu lfariiqayni axabu, ayu lfariiqayni axaqu ayu lfariiqayni axaqu biاlamni in kuntum taclamuun. Labada fariiqadoo laga hadlayo, fariiqun ashraka maca Allahi tabaaraka wa tacaala wa fariiqun aamana biallahi tabaaraka wa tacala wawaxadah. Labada fariiq, kuwa Ilaahay u shariig yeelay iyo kuwa Ilaahay waxiday, yaa ku xaqnimo badan amni inay helaan fi dunyaa wa fi alaakhira? Dee iyagu waa mushrikiintii. Isla Nebiyullaahi Ibraahim baa ka jawaabay, muxuu yidhi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaankooda aan shirki ku barxinan ku darin, kuwa unbaa amni leh fi dunyaa wa fi alaakhira, soo ma? Wahum muhtaduun. Marka waaba hadalkii Nabiyullaahi Ibraahim weeye oo Ilahay nooga qisooday. Halkaa buu kaga jiraa marka, halkaa buu kaga jiraa. Ilaa baabkan ku jirnaa baabu axaadiisi alambiyaa ah, wax allaala wixii axaadiisahoo Ibraahiim lagu sheegay iyo aayadihii buu soo arooriyey. Marka weli ayagaan ku dhex jirnaa baabkan hadda yar, baabun yazifuun. Halkaan marka joojinno, leanna wakhtigii baa inaga dhammaaday. Darsiga dambaanu halkaan nooga bilaabmi doonaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.